Maalintaasi ma aanay jirin arday iskuulkan u diiwaan gashan haba yaraatee, walow hal arday ma aanu diiwaan gashan maalintii aanu la shirinay guddidan oo haddaan si arko ay ka mid yihiin Saad iyo Maxamuud iyo Aweys iyo Cabdullaahi iyo Doctor Walhad iyo Nagayi ay joogeen, xubno kale oo imika ka maqana ay maalinta nagala qayb galeen, ma aanay joogin muxuu ahaa hal arday dugsiga oo maanu diiwaan gashanayn. Maalintaa waxay ahayd fikir 2 sano ka hor bay ahayd. Maalintaa iyagaa dhiirigelintana siiyey inaanu iskuulka bilowno. Kadib markaanu barnaamijkii akhrinay iyo qaabkaanu wax u wadayno, iyagaa yidhi waanu ardayda waanu u baahannahay dugsi noocaas oo kale oo quality-ga leh oo muxuu ahaa waxqabadka noocaasa bixin kara, waanu raadinaynay waana keenaynaa. Inta ugu badan ardaydani maalintaasi waxay ka yimaadeen waalidiintii shirka galay ardaydoodii ayay ahaayeen. Qaar badan waxa ay muxuu ahaayeen soo gelayeen markaa form 1, halka ay xubno kale ama ardayda qaar ka midna ay maalinta ahaayeen kuwo form 1 dhamaystay oo soo geliya form 2. Dhammaantood wax la isku wada keenay halkan, iyada oo annaga iyo iyaguba aanu maalintaa isku dayanay ama aanu bilaabanay inaanu xaqiijino hadafkii ahaa bal inaanu tayada waxbarashada ee gobolka ama muxuu ahaa waddanka Somaliland aanu waxoogaa kor u qaadno haddii Ilaahay idhaahdo inta aanu awoodno. Maanta waxaa kasoo wareegtay alxamdulilah 2 sannadood, sanadkii labaad baa dhammaaday. Xafladii hore waalidiin badan ma aanan marti qaadin, waayo waxaan islahayn in yar sanadka dambe ha gaadho, muddo ha kasoo wareegto, isbeddelkaa la dareemi karo. Ardaygii maalintaa form 1-ka ah hadda wuxuu gelaya form 3, kii maalintaa form 2 soo gelina hadda wuxuu gelaya muxuu ahaa insha Allahu form 4 buu gelaya. In yar haddaan xagga dhinaca hore usii yar soconno, waxa weeyaan waalidiinta oo taageero badan nala garab jooga, iyadoo ay sababo badani jiraan oo ay ugu horeyso inay yihiin bahda waxbarashada intooda badan ama 90% hadday tahay waalidiinta kuwa gobolka iyo ardayda ama waalidiintooda ay ka yimaadeen qurbaha. Taasi waxaana siisaa taageero fara badan. Taageeradu waxay iskugu jirtaa laba nooc weeyaan: meelaha aanu ku wanaagsannahayna dhiirigelin baanu ka helnaa, meelaha aanu la liicliicanayna waxaanu ka helnaa taageero iyo talooyin tootoosin badan bay noo soo jeediyaan. Taa waxaan leenahay waxa weeyaan aad iyo aad nagu mahadnaqaynaa dhammaantoodba. Waxaan leenahay waxa weeyaan intii aanu muxuu ahaa idinka filaynay weeye, hawshiina inteedii ugu badnayd waad qabateen. Dhinaca kale markaynu waxoogaa yaro eegno systemka iskuulkeennan muxuu ahaa Ayatiin, waxa uu dhowr qodob baa uu kaga duwan yahay haddaynu soo koobno muxuu ahaa systemkeenii hore oo ay ka mid tahay waxyaalahaanu soo kordhinay. Waxaa ugu horeeya waktiga aynu dhiganayna iskuulka waxoogaa waanu dheereen xiisadaha, annagoo isle gaabis baa jira xagga waktiga cidhiidhi ku ah iskuullo badan oo waddanka ka jira, waxa la qaban lahaaba waqtigu yaryahay. Waxaa kaloo caqabadaha aanu markaa isla eegnay ka mid ahaa eenu wax ka qaban islahayn nambarka ardayda ee classeska ku dhigta Somaliland iyo muxuu ahaa gobolkeennaba inay ardaydooda aanay limit lahayn, ay jiraan muxuu ahaa kalaasya 50, ay jiraan kalaasya 70, ay ka jiraan kalaasya muxuu ahaa 100, kalaasya 100 ka badanna la sheegay muxuu ahaa inay xataa jiri karaan. Taasi waxaanu isla garanay annaga iyo muxuu ahaa intii markaa hawsha ku jirtay inay caqabad ku tahay waxbarashada iyo muxuu ahaa tayada ardayga iyo macallinka laftiisa wax gudbinaya inay cidhiidhi ku tahay. Tii waxaanu kusoo koobnay ilaa 35 arday inaanu muxuu ahaa on average kusoo fadhiisno oo aanaan inta badan ka badinin. Dhinaca kale waktigan hadda aynu ku jirno oo wakti aada u casri ah oo ay taariikhdu hadda marayso 2012-kii ay socoto, IT-ga ama technology-gu nolosha wuxuu ka noqday qayb ka mid ah, qayb ka mida weeye. Taasi darteed si aanu taa ula jaan qaadno iskuulka waxaanu kusoo kordhinay hal muxuu ahaa subject oo ka mid a xiisadaha iskuulka si caadi oo regular u baxaysa oo aynu u bixinay computer basic skillska aynu u bixinay IT-ga. Marka ardaydu ay ku dhigan doonaan 4ta sano si ay u qaataan xiisadaha kale ee biologyga iyo physicska iyo geographiga ay u qaataan, ayay u qaataan computerka 4ta sanona sidaasi ayuu la soconayaa. Taasi waxay ka caawinaysaa ardayga inuu la jaan qaado waxbarashada casriga ah oo hadda ku xidhantay inteedii badnaydba xagga laynoo afduubay. Haddii aynaan kolba waxa cusub la soconina, waxay noqon doonaa inaynu ka dhacno muxuu ahaa qaabka ay waxbarashadu socoto. Sidaa daraaddeed waxaan ahayn baan u filayaa muxuu ahaa iskuulladan caadiga Somaliland iskuulkii ugu horreeyey ee ku bilaabay xiisadaasi. Hadda alxamdulilah iskuulle kale way jiraan oo waxa uu ka mid yahay Waaberi uu ka mid yahay, iyaguna computerka bilaabay. Iskuullada kalena waxaanu ku boorinaynaa inay lagama maarmaan mar hadday noqotay aynu ardayda ku caawino wax kasta oo noloshooda ay u baahan yihiin, ama ha noqoto computer, ama ha noqoto xiisadihii kale, ama ha noqoto qaababka kale. Intaa waxaa noo dheer systemka ardayga evaluationkiisa aanu u samayno oo ka duwan muxuu ahaa systemyada aynu inta badan iskuulladeena ku naqaano. Waxaa caadiya noo ahayd oo aanu annaga lafteeduba kusoo dhigan jirnay, dhaliiluma sheegayna, laakiin duruufuhu ay keeneen in hal mar uun sanadka markuu dhammaado imtixaan la qaado, Oo bilowga markuu midtermka yahayna hal mar la qaado, laba jeer oo keliya. Ardaygii maalintaa duruufaha si uunay wax u reebaan au imtixaanka qiimo hoose keeno, ama ha noqdo arday xanuunsanaya, ama ha noqdo arday muxuu ahaa ka naxay imtixaankiisiiyo hal mar wixii laga wada baahna hal mar wada keeni kari waaye. Duruufo badan baa markuu maalin iskugu soo ururo ama markuu hal waqti iskugu soo ururo, duruufo badan baa jira. Marka waxaanu samaynay imtixaanka iyo qiimeynta iyo ardayga wixii oo dhan waanu jajabinay, waanu yaraynay. Waxaanu ka bilaabnay iskuulka marka lasoo galo, bil walba waxaa laga qaadaa ardayga muxuu ahaa 5 darajo oo layliya ama muxuu ahaa exercises iyo assignments. Waxaa kaloo laga qaadaa 10 darajo oo bil walba markay dhammaato imtixaana laga qaadaa. Bil walba sidaasay u socotaa. Taasi wuxuu ku dhammaystaa ardaygu 50% imtixaanka intii laga rabay final examka waxa uu qaatay intuu bilaha ku jiro, si aanay maalinta u dambaysa aanay wixii ugu wada duldhicin ardayga, aanay culays ugu noqonin oo aanu maalinta un ardaygu usoo dhaqaaqin. Waxay keenaysaa in ardaygu bil walba uu ahaado diyaar oo bil walba muxuu ahaa assignmentkiisa diyaariyo, isagoo urursanaya darajadiisii uu imtixaanka finalka ku darsan lahaa. Sidaas darteed shan dare toban muxuu ahaa boqolka 10 darajo oo ka mid ah waxaanu ku bixinaa attendanceka ardayga, 20 darajo, 10 darajo kalena waxaanu ku bixinaa assignmentska iyo exerciseyada ay ardaydu classes kaga dhex shaqeeyaan. 20% kale, 30% kalena waxaanu ku bixinaa muxuu ahaa imtixaanada laga qaado bishii. 50% baa halkaas iskugu tega. 50% kalena waxaanu ku qaadnaa imtixaanka u dambeeya oo finalka ah ayaanu ku qaadnaa. Hal example baan hadda tusaale ahaan usoo qaadanaynaa. Ardayda imiga form 3-ga gelaysa ee form 2-ga ah, markii hore waxaa la qaadi jiray imtixaan centralized oo Somaliland ay qaado, oo maalinta u dambaysa oo ardayda la yidhaahdo waxaa laydinka qaadaya half GC, oo ay ardaydu intaa hore o dhan diyaargarow ku jiraan. Sanadkan markuu gebagabo waqtiga marayo ayay wasaaraddii iyo imtixaankii oo laga xoogaa laga cacawday oo si uu suurtogeli waayo la joojiyey. Waxaanu samaynay imtixaankii wasaaradda oo ay qaadaysa oo kale ah u dhigma ama waxoogaa weliba muxuu ahaa laga yaabo inuu xagga difficultyga waxoogaa uu ka adag yahay, oo hal mar laga wada qaadayo ardayda form 1 iyo form 2 oo isku jira. Markaanu maalintii dhawada imtixaanka dhigna isbarbar dhignay ardaydii bil walba imtixaanka laga soo qaadi jiray iyo ardayda maalin kale imtixaanka laga qaaday, waxaa soo baxay difference weyne soo baxay. Ardaydu imtixaankoogii hore midtermkii baanu qiimeynay, kii finalkeenu hal mar wada qaadnay, waxaa soo baxay in ardaydu aada imtixaankooga u hooseeyo, oo marka la isku wadageeyo in maalin keliya la qiimeeyo 2 sannadood wixii la dhiganayay, waxay noqotay ardayda muxuu ah performanceka hoos loo dhigtay xagga waxbarasho aan mahay, laakiin gradeka ay keenayeen hoos loo dhigaysaa. Taa waxaan leenahay markaa in imtixaanka aan qayqaybino waana hab casri ah, waana hab muxuu ahaa standard ah oo aanu leenahay waa loo baahan yahay, wax badanna wuu qabtay. Waxaan mar kale aada u salaamayaa guddida iskuulka oo xubno badan oo maanta ka mid ay nala joogaan, oo dhammaantood mulaha wejiyadooda iyo magacaantoodaba ay macruuf inagu yihiin. Si dhiirigelin aan ugu samayno ardayda kal hore, ardaygii iskuulka ugu darajada sarreeyey waxaanu siinay inaanu hal semester ka dhaafno muxuu ahaa imtixaanka lacagta bisha u bixinayo. Sanadkana insha Allahu waxaanu ka dhaafi doonaa laba arday. Labada arday waxay noqonayaan ardaydii form 2-ga ahayd ee laga qaado imtixaanka form 1-ka iyo form 2-ga isku jira, ardaygii ugu darajada sarreeyey inaanu muxuu ahaa ka dayno feeda uu bixinayo semesterka soo socda marka uu form 3 gaadho. Ardayda kale ee form 1-ka iyo form 3-ga ee darajo imtixaanka sida isku midkaa u galay ee bilihii hore ilaa iyo maalinta ugu dambeysay la isku xisaabinayay, iyagana ardayga ugu sarreeya waxaanu ka dhaafi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo dhiirigelin uga dhigana isaga iyo kuwa kalena inay ku daydaan inuu isaguna semesterka iska daayo. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana rajaynaynaa talooyinkiina iyo tusaalayaashiina inay yihiin waxa iskuulka uu ku socdo ee muxuu ahaa annagana qalqallooca naga biinaya, ardaydeena iyo dhammaanteena hadafkeena xaqiijinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay maamulaha dugsigu warbixinta kooban ee tayada leh oo inaga siiyey guud ahaanba dugsiga iyo ardayda. Waxa aan halmaan ku jirin inaanu ardaydan aanan u dhigin oo keliya waxbarashada caadiga ee syllabuska u qoran inay qaataan, balse aanu isnidhi ardaydani waxay u baahan yihiin xirfado kale oo extra curriculumka waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, waa wax ka baxsan waxbarashada laakiin xidhiidha leh, si aan u aragno ardayga hibada ku qarsoon ee uu Ilaahay siiyey. Annagoo taa ka duulaynana waxaanu u samaynay ardayda groups ama clubs ka kooban heerarka kala duwan ee galaasyada kala duwan ee ardayda, groupkaasoo ku midaysan form 1 ilaa form 3. Groupadaas waxaanu u kala qaadnay ee groupka wacyigelinta Diinta, gruubka waxbarashada, gruubka saxaafadda, gruubka hiddaha iyo dhaqanka, si uu arday kasta oo ka mida dugsiga uga qayb galo activity-ga, oo laga yaabo intaas noocaan sheegay inuu nin kastaaba halkuu ku fiicnaa uu ku faylay, taas oo runtii nooga soo baxday ujeedooyin iyo ahdaaf aada u waaweyn oon ka lahayn aan ka gaadhnay. Ta ugu horraysana ay tahay inuu ardaygu ku tababarto sida qof loola hadlo loona dhegaysto, oo arrin weyn ah. Ee anoo taa kasii gudbaya, waxaa kaloo iyadna aan maxaydana meesha ka maqnayn hawsha iyo dadaalka ay nala wadaan waalidiinta, qaar ka mida waalidiinta oo runtii tan iyo maalintii la bilaabay noola gorob jooga ee waxtar hii iyo hoolba leh, oo wax badanna nala qabta dugsiyadana, dugsigana kusoo noqnoqda, kana warhaya dugsiga iyo guud ahaan ardayda iyo ardayda ay waalidiinta u leeyihiin. Ayaa waxaan kusoo dhaweynayaa mid ka mid ah waalidiinta ardayda oo ku hadli doona afka waalidiinta ah, taas oo dugsigani runtii aanu isleenahay waxaanu dugsiyada kale yar dheernahay in ay tahay isku xidhka waalidka iyo macalinka. Inkastoon gabaabsi yar aan dareemayna, haddana aan u aragno inaanu annaga kuwa ugu horeeya ee waalidiinta la sameeya xidhiidh. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo madasha ii fadhiya marti sharafeed ku hadli doona magaca waalidiinta, waa Doctor Siciid Walhad.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa layla hoos gale, laakiin ninka la rajeynayay af Soomaaligaygaa liitay, iska raalli ahaada. Horta Ilaahay baa mahaddaye inoo suurtogeliyay inaynu isku imanno maanta halkan, aanan ka wada qayb qaadano xalwadan aadka u qiimaha badan leh. Waa mida waxa weeye, waa iskuul. Iskuulna waxa waxbaa lagu bartaa, waxbarashana waa furaha nolosha. Qofka wax fiican barta ama ummadda da-dooda yare ay si fiican wax u bartaan waa ummadda horumar gaadha. Ummad walbana waxa sideedaba yacni laga gartaa dhaqankeega, dadnimadeeda, horuu socodkeega. Waxaa laga gartaa da-da soo koraysaa ama barbaarta soo koraysaa kolba ay sida yihiin. Marka waxaan rajaynayaa inay noqdaan dhalinyarta iskuulka ku jirta kuwa naftoodana anfaca, dadko waalidkoogana anfaca, dalkooga iyo dadkoogana anfaca inay noqon doonaan. Waxaana rajayn doonaa inay noqdaan kuwa barta oo garta yacni waxa laga sugayo iyaga naftooda iyo dalkoogaba wuxuu ka sugayo inay noqdaan. Waxa kalen leeyahay, sideedaba waxbarashada kuba dhowr qaybood ba isku yimaada. Waxaa isku yimaadaa ardayga, waalidka iyo macallinka. Waxaan leeyahay iyaguna saddexduba ha iskugu tagaan oo ha isku ururaan, oo si ay iskuul iskuul u noqdo macnaha dhammaantood ha isku yimaadaan, yani halkaana ha ka sii wadaan. Waxaan rajaynayaa in kolley Caateya markii horreysay sheegay, maalintii horreysay la aasaasayey iskuulkan, ujeeddooyinka ugu weyna laga rabay waxa ahaa inuu noqdo iskuul hormooda xagga aqoonta, u noqdo gobolka iyo waddankao dhanba inuu noqdo. Waxaan rajaynayaa markaa in ay ka muuqato in ay noqonayaan, hadday dadaalkooga halka ka sii wadaan, ujeeddada loo sameeyey inay noqdaan. Waxa ugu muhiimsan ardayga sidiisaba markuu wax baranayo in ardayga lagu abuuro inuu isagu wax barto, una laakiin uuna ku noqonin dependent, inuuna ku noqonin ama una ku tiirsanaanin macallinka. Sida iminkaba inanka waxbarashadeenna ka muuqata, waxaad moodaa dadku inta badan inuuna ardayga la siinin awood isagu wax ku barto. Haddii aanan ardayga la siinin awood wax ku bartana, hadhow tolo waxbarashadiisii dambe way sii gaabinaysaa. Waxaan rajaynayaa sida ka muuqata, kolley aniga carruur baa igu jirta, markaan eego yacni qaabkay wax u baranayaan, waxaad moodaa in lagu abuurayo inay wilkii yeeshaan Inay iyagu waxbarashadooda sii wadaan. Marka waxaan rajeynaya maamulka iskuulku inuu halkaa ka sii wado. Annagu haddaan waalidiinta nahayna dhinacayga waan ka dadaalayna haddii ay badhaado. Hadal badan waxba ma taro. Waxaan kusoo gabagabaynayaa da'da soo koraysa ayaad ka mid tihiin waa wuxuu waddankani sugayo. Annaga wakhtigaygii intii horena kacaankiibaa khasaariyey, intii dambena waxaa khasaariyey wakhtiga iminkaan ku jiro. Marka waad naga nasiib badan tihiin. Markaan wax baranayno buug baan raadin jiray, ininkana maanta cilmigii hawaduu ku jiraa. Waa kii hadda imika Caateeye sheegaya lahaa, click baa ku filan wax walbood raadinayso. Marka aqoontiina waa layna siinayaa, cilmigiina wuxuu yaallaa hawaduu ku jiraa, nin walbana ka faa'iidayso. Waalidiintana waxaan leenahay halkaa ka sii wado. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Waayahay, aada buu mahadsan yahay doctoorku, ahna waalid ka mida waalidiinta dugsiga, kelmadaha dhaxalgalka ah ee uu ina siiyey, hadday arday tahay, hadday xagga dugsiga tahay iyo dhammaanba isku xidhka waalidiinta iyo macallinka oo wax nooga tartartay. Iminkana waxaan kusoo yar dhaweyneynaa qaar ka mid a ardayda dugsiga oo inoo soo yar bandhigi doona xoogaa yar oo daraama ama sheeko yar oo gaaban oo qaab riwaayadeed oo aada u kooban. Kusoo dhawaada.
الحمد لله نحمده وبه نستعين في أمور الدنيا والدين وبعد. Dadweynaha sharafta leh meesha iskugu yimiday, waxaan marka koobaad ku salaamayaa salaamta Islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Runtii marka labaad odhan maayo wax ka duwan intii halkan laga sheegay, laakiin intii ay yidhaahdeen unbaan shaar kale u xidhi doonaayo waan ku soo celinaya. Bal hadalkana waan soo koobi doonaa, ma badnaba sideeda. Intii un weeyaan laga warramayey dugsiga iyo waxqabadkii iyo wixii un weeyaan, laakiin waqtigaan ku siif garaysanayaa sida taariikh baaxad weyn oo qarniyaal ka tiro badan. Waxaa baahi loo qabay dugsi meel barwaaqo dhirtu ay ku badan tahay iyo Boorama ku yaallo barayaal lasoo xulay casharada ka bixiyaan, oo birimageydiya ardaygii ka soo baxa bilicdiiyo dadnimadiiyo aqoontiiyo bildhaantiiyo basarkiiyo asluubtiiyo kartidiiyo bisaylkiiyo maskaxdiisa buuxdaba bulshadu u riyaaqdo, jidka loo banneeyo dacfi looga baran abid. Haddaba waa bishaara, idinkuna bilkhayr dhah. Fikir baaxad weyn buu aayatin ku soo baxay, barbaarshiya waxgarad baa hindisahan bilaabo, hadafkii ma baabiin, riyadii ma noqon been. Midhihii bislaada durba bohosha loo qoday kayd buuxsamaa jira. Baridii iyo hoggaankana bisinkaanu qabanno, waxaan beegsanaynaa ummadaha bahoobay. Ballantuna waxay tahay sahan inaan bilowno, ilbaxnimo la baadho, dadka hore u baraarugay, xidigaha u baratamay baashaan ka raacno. Been maaha sheekadu, basarkaa markhaatiya, adiguna ka buuxso websaydada yar booqoo arag wararka soo baxa. Beeldaajo aabbiyo hooyo lagu badhaadhaay, bilistii haweenkaay, dhallinyarada badanay, indhihii barbaartaay, burjigii aqoontaay, beledkiiyo deegaanada boqorrada ka taliyow, baaqeeya yeedhmadu yaanay burburinoy, dhegihiinna baalmarin, fursaduna bilaash noqon. Waad mahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi.
Waay, aada buu mahadsan yahay macallinkii, islamarkaana gabayaa.